Jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku gobano walwiin la gordo ku gobana, amba una unaga ku gobadaana ka dhimana, amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabdho kufsada bal migil kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona. Jidadkaasoy sida qolaya markaa an hirayin sadiida qolo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiida sajidata an hirayin insha Allah sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may lafaday darees yeeyaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna riwanku walay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolow siin warmay dardaarmay dheega er ariitihibalay haytay ana gabi oona dhimado reed jidka hegili iyo duuga beertiyo hambata gurbagii gaafan haay iyo harorooyta roroodisda kabakasayda garbaridka sidii la gorodiyo haweela, garbaridka sidii la gorodiyo haweela tolowana qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada hooba ini amaanka waa kuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena ku talata ayaa la jirnay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin ikhyaar meel walba aad joogtaan. Su'aalahan daran waxay ku wajahan yihiin raxaweynta jinka uu dardaray, waalatay oo wareertay, wahanka iyo dagaagga uu ku dhacay, dabadhilifnimada intay ma arkayse macnihii saf martay, sabaad inay u dhintaan ku dhow ayaan u diraynaa. Waxaan ugu wereeriseen waayahanba ee Xasan Sheekh maalinta sidaasi loo doorto Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur bannaanka ayuu joogaa. Raxaweyntii waalatayay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur bannaanka ma keenay maalintii Xasan Sheekh la doortay. Mahad Salaad maalmo isagoo magacaaban Xasan Sheekh Maxamuud dooran ayuu taliyaha NISA u magacaabay, agaasimeyaaluu magacaabay oo Cali Gaaf u badan oo reerihiisa u badan. Intaas buu magacaabayay, sirdoonkii dhammaabuu magacaabay, ninkii macallin Dhiblaaw Yaasin Farayuu ka qaaday. Maxaa loo soo dayn waayey? Sababta Mukhtaar Robow loo soo dayn waaye aawe? Haye, ma arkayse magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud markuu aadaayo waxaa dhahdeen wuu aadayaa Sheekh Mukhtaar isagoo waduu tegi, saasaa meelaha ku qorayseen, saasaa la taagnaydeen. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uma dhalanine, Mukhtaar Robow baa u dhashay Baydhabo. Maxaa Xasan Sheekh iyo Mukhtaar Robow oo isla jira Baydhabo ay u tegi waayeen? Cabdiraxmaan Cabdishakuuruu watay, wuxuu watay Hawiyuu watay. Sheekh Mukhtaar Robow muxuu Baydhabo ugu kaxayn waayey? Maxay u wada tegi waayeen? Waayahay, ka soo gudub. Maanta caleemasaarkii baa la joogaa. Caleemasaarkan maantay gaal iyo islaam, caddaan iyo madow la isugu keenay oo kala dan ah, qof walba dantiisa ku socda. Sheekh Mukhtaar Robow kaamirada ilaahi hadda kuma aragnee, muxuu uga soo qaybgeli waayey? Maxaa looga soo qaybgelin waayey? Ha, waxaan rajaynayaa raxaweynta aan la hadlaynay weli hooyooyinkoodaa irmaanan. Qof hooyadiisa irmaananna waxba lagama dhaadhicin karo. War dhagax waa dhaafteen, heerka aad maraysaan waxaa weeye wax sheegid waxba idinma galaan, war idinma galo. Shiid baa tihiin, shiid. Marka shiid war ma galo, dhagaxa roon, dhagaxa macnihii biyaa laga helaa. Shiid baa tihiin, waxba ma fahmaysaan. Hawiye iyo Daarood waad u siman tihiin.
Sheekh Mukhtaar Robow waxaa haystay shalay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Barabowsalkana waxaa keenay Xasan Cali Khayre oo hawiinnimo ku socday dhulka Digil Mirifle rabay. Waxaan idin dhahnay kuwaan ayaa uga darnaan doona mucaaradka. Dhowr jeeray isku dayan inay dilaan Farmaajo iyo waxaa dilay Fahad Yaasiin ay dhahaan jasiiray ku go'aamiyeen. Waa dhegaysan diideen. Ani marka su'aalaan qabaa: waay Mukhtaar Robow Xasan Sheekh kuwii dhahaayay aaway? Markii sidaa loo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar bannaankuu joogaa. Maalinta la magacaabo Axadda, Isniinta Mukhtaar bannaankuu joogaa. Kuwii idhahayay aaway? Aaway? Okay, Daarood iyo Hawiye, Hawiyaa noo dhow, walaalaheenna waaye, kuwii lahaa Raxaweynta ahaa aaway? Annagu waxaan lahayn idinma kala sokeeyaan, dhulkiinay rabaan, idinka idinma rabaan. Ani saasaan ku taagnaa. Maxaa u kala dhuumateen hadda? Kaamirooyinkan abi ay soo qabanayaan, qof walba ay soo qabanayaan, Mukhtaar Robow maxaan caleemasaarka uga arki laanahay ilaahi hadda? Mise hadda kadib aa la rabaa in la keeno? Hadda kadib haddii la keenana uma qaadanayna caleemasaar xataa inuu ka soo qayb galay. Maxaa yeelay wejigii hore ee macnihii caleemasaarka safka hore inuu ahaaday ahayd. Weer horaan kuugu sheegay, Mukhtaar iyo Lafta Gareen lama kala jeclaan ku dhahay. Adinkaa dadkan isku dhadhajinaya siyaasadda Hawiye low aad og tihiin, Hiraab maalinna macnihii iskuma dhadhajiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud weligiisuu ku taamaayey, safarkiisi Baydhabana uu ku caddeeyey: Shabeellada Hoose ha la ii gooyo, aniga Hawiye ah, haddii la waayana 40 kilomitr Xamar aan gudaha u geliyo. Intaasuu ku dooday. Madaxweyne ku-xigeen Hawiye ha la siiyo, 50 xildhibaan hana loogu daro Baydhabo, Garow u doonuu yidhi Lafta Gareen. War intaas ma fahmi weyseen? War waxaan la hadlaynaa macnihii waa wax dhegalamiya. War dadkaan la hadlaynaa dhega ma leeyihiin? War qof ku raba male, dhiiggaaga iyo awooddaada iyo Ilaahay dartiisaad ku joogtaa. Wax faham. Booyaas reeraha badarka u bisleeya, waxbana aan ka ahayn ba iyo ta ha noqonin. Ani marka waxaan rabaa xujaan la taaganahay. Hadda waxay dhahayaan oy soo hindisayaan Damujadiid iyo Hawiye, siiba Hiraab, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur Americana ku dheggan ayay rabaan inay dhahaan. Hadda saasay suuqa soo gelinayaan, mana rabaan hadda inay soo daayaan. American hadduu ku dhegan yahay, su'aal: Mahad Salaad sow Al-Itixaad ma ahayn? Sirdoonkii dhammaama loo dhiibay. Amerikaanka Mahad Salaad aan ku dhegin oo Mukhtaar Robow ku dhegaayo muxuu yahay? Axmed Madoobe sow Shabaab ma ahayn? Sow Xisbul Islaam ma ahayn? Amerikaanka Axmed Madoobe aan ku dhegin oo madaxweyne dhul uusan lahayn ka dhigay, Kismaayo dhuxushii baaba ka dhigay, Mukhtaar Robow keliya ku dhegaayo muxuu yahay? Waaya, Fahad Yaasiin hadalka xalay uu soo baasaya waad u jeeday. Ururada islaamiga ayaan ahay, Al-Itixaad baan ahay buu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aqoon u leeyahay Mahad Salaad, hadduu aqoon u leeyahay uma magacaabeen NISA markuu lahaa. Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin ururada islaamiga xag jirka ah ayay ka wada tirsan yihiin ilaa hadda. Fahad Yaasiin ma qarsanaayo, ma qarsanaayo. Haye, macnihii Amerikaanka Fahad Yaasiin aan qabanaynin, Amerikaanka Mahad Salaad aan qabanaynin, Amerikaanka macnihii Axmed Madoobe aan qabanaynin, Amerikaanka Xasan Sheekh nafsadiisii oo Alislaaxa, Alislaax Alitixaadaa dhalay, Al-Itixaad iyo Shabaab iyo kulli way isleeyihiin, oo madaxweyne ka dhigay, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ka dhigay, Amerikaanka aan qabanaynin, kan Digil iyo Mirifle Mukhtaar Robow Mayland keliya qabanaya muxuu yahay? Waxay rabaan afka hadda inay idiin saaraan Mukhtaar madaxwe Maraykanaa diidan ee annaga waa soo dayn lahay. Amerikaanka Mahad Salaad inuu sirdoon noqday dhaafay, Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqday dhaafay, Sheekh Shariif madaxweyne noqday, Axmed Madoobe dhaafay, ya macnihii Mukhtaar Robow keliya ku dhegaaye. Macnihii kaygi waa xalaalo waaye, kaagana waa xaaraan. Waxa meesha yaalla, waxaan meelaha ordaayo o dhan kutubaxoorayaal waaye, kulli kutubaxoorayaal waaye. Wax gaandhariya waxaa ka jira Qoorqoor iyo Lafta Gareen.
Iyo Cumar Finish. Inta kale waxaa weeye waa kuwaan ururada diiniga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Alitixaad waaye, Deni Alitixaad waaye, Dhoobo Daarood Alitixaad waaye. Ma arkaysa kulli macnihii ururada diiniga ah, ilmaha qaraxa sida loo baro, sida dadka madaxa looga gooyo, sanaacatulmowt bay yaqaaneen. Ani marka xujaan idin hordhigay. Mukhtaar Robow maalinta la doorto Xasan Sheekh Maxamuud, Isniinta bannaankuu joogaa. Kuwii meelaha la ordaayay Raxaweynta ahaa aawe? Maxay Hawiye usoo dayn laayiin Mukhtaar Robow? Sheegahe, sheegahe, warna siiya hadda. Maayifuulkaa ku boodboodine aaway? War ma idiin sheegaa Mukhtaar sida ay la rabaan aan kuu sheegaa. Iyagu waxay la rabeen inay adeegsadaan Baydhabo, ay ku gumaadaan dadkiisi, kaamam uu geliyo, qaxooti ay noqdaan, ku tuugsadaan, maalin Ilaahay keena Digil Mirifle loo dowladeeyo, marna aysan kor usoo kicin. Qorshooda kaasuu ahaa. Okay, haddana qorshaha ay ka leeyihiin sideedaba waxaa weeye, ani mar lifan waxa idinku sheegaya, Mukhtaar in la daayo way diidan yihiin, siiba Habargidir. Adiga caqliga maa ka dhaban tahay? Ma dhabaan dhaban tahay? Waryaa, ma eedadaada lagaa dhalay? Waryaha, diyaaradaha magaalada Muqdisho ka baxaaya, Baydhabo tegaaya, Bakool tegaaya, oo 100-ka dollar go and back, $200, shirkadahaasi ma Raxaweyn baa iska leh? Soo Hawiya iskama leh? Taleefanadan iyo xawaaladahan lacagaha ma Raxaweyn baa iska leh? Soo Hawiye iskama leh? Haddii jidadkan la furo, ilan Mukhtaar hadduu soo baxo jidadkuu fura. Haddii jidadkan la furo, diyaaradda ninka Hawiye iska leeyahay oo hadda Raxaweyn saqiir iyo kabiir ay ku qasban yihiin $120 inay Baydhabo ku raacaan iyo Muqdisho, $7 baad baabuurkaaga ku raacaysaa adiga aad leedahay, weliba baabuur Hawiye uma baahnid. Wariyaha, jidkana iyagaa kaa xiray, Shabaabka laguu sheegaayana waa iyaka. Baabuurtooda jidka way dhex maraan, lama gubo. Adigana dameerahaagaa la gubaa. Hooyadaada bariis iyo caano iyo sonkor in loo geeyo lama ogola. Miciishadda iyagay usoo degtaa, haddana isla iyagiyaa diyaaradooda aad raacaysaa. War dhaqaalahaas oo dhanaa meesha ka baxaaya, diyaaradahanaa go'aaya, dhulkaagaa isku furmaaya. Sidee buu Hawiye kaaga yeelaa taasi? Cambahaagaa dhoofsan, babaygaagaa dhoofsan, isbaaradaa iska qaadi. Hadda Walaweyn qalalaasaa ka jira, iyagaa ka dambeeya. Baraawe sidoo kale. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabana saasay la rabeen, waa wax la og yahay. Marka caqligiinu ma bislaanin, ma aydan korin. Ugu dambayn waxay la doonayaan waxay tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud golihiisa wasiirada dhisto, wax walba u dhisto, waxba aan u laabnayn, u biyo dhigo, markaasay rabaan sidii Xasan Daahir Aweys oo kale inay dhahaan guri gooni ah ha la dejiyo, life ha soo galo, ha hadhadlo. Saasay rabaan Mukhtaar ay la rabaan. Nabad iyo Nolol waxaa kaga daran Hawiye Action Group. Wuu og yahay Mukhtaar, annagana waa ognahay. Noloshiisayba khatar ay ku yihiin si ka badan sidii kooxda Nabar iyo Naxdin. Xujaan ku hordhigay Mukhtaar, haddii la doorto mucaaradka, Mukhtaar wuu soo baxaya. Mukhtaar ma soo baxay? Baydhabo Xasan Sheekh wuu u raacayaabaa dhahdeen, ma u raacay? Caleemasaarka wuu ka soo qayb galayaabaa dhahdeen, ma ka soo qayb galay? Waryaa, meel yaraan wax kaa tusaa. Ninka gabadh macnihii islaantaadii carruurta kuu dhashay raba u jeeda, gabadhaydii oo naasabixisa oo mulay ah hoo kuma qancayo. Gabarh 18 jira aan dhalay qaado ma ku qancayo. Laakiin midda carruurta kuu dhashay ayuu rabaa bes inuu ku dego. Marka sidaasi caqligiina ha u koro, hooyooyinkiina irmaan ah sida aan rajaynaayo, Raxaweenka jinku dardaray oo qadiyadeeda aan aaminsanayn, oo qofka cadowga iyo gacalka oo aan kala aqoonin, oo dharqaan dhabanaysa, iska daba wareegaysa. Waxbaan idiin sheegnay, iiga jawaaba. Americana haysta war ma ahane.
Waxaan lugaha qalqallooca Axmed Madoobe iyo kulliba argixisay ahaayeen, meel ay dowladda kula heshiiyeenna ma lahane, madaxweyneyaalna way noqdeene. Mukhtaar Robow sababta loo soo dayn waayey bal iiga jawaaba. Xujaa idin hortaalle, caleemasaarka wuu dhacayaa e ma ka soo muuqday? Aniga ilaa hadda shaashadda kama arko. Su-aalahaas iiga jawaaba. Kama jawaabi kartaan badankiin, waan ogahay. Kuwa xalaashaa ka jawaabi kara ka soo jawaaba su-aal. Mukhtaar muxuu banaanka u imaan la'yahay? Farmaajo meeshuu ka baxay, Xasan Shiikaa yimaaday, maalinta la doortay maalinta ku xigta banaankuu joogaabaa noo sheegteen. Fardowsa